May arag shalow marayow furan ku furan oo Habar Jeclaa. May arag furin ku furan oo Habar Yoonis ama Garxajis. May arag furin aan furintaa ciidamada hayna Gooja Caddo oo ku furan may arag. Hadeeg meel kale lagagama soo dulin, xabad lagagama soo ridin. Waxay u qaateen sidii aynu ciidamada qaranka dee u eegaynay, ciidamada qarankana dee waa isku haleenno, dee waa qarankeeno, dadkiisa isagaa daafacaya. Maalintii markay qabsadeen weliba labada wax qof kasta Somalilander wuxuu yidhi dee markii suldaan weliba hadlay wuxuu yidhi war annagu waan isdaafacaynaa buuri suldaankii ugu sarreeyey Habar Jeclo, cidna ku duuli mayno. Garxajisna dhammaantii wuxuu lahaa warniyow nimankaa dee ha laga daayo xabadda, wuu naxay. Ma jeerteen waa la soo dagaalgalay, Mareexaan waa la soo dagaalgalay, reer kasta waa la soo dagaalgalo Daaroode. Qof aanay burush xaar la wejiga ka marin ma jiro. Maalintii ay dhammeeyeen arrinkaa, iyagii ciidamadu halkaa kala mareen, ayuu Cabdimadoobe ku yidhi waa inaa halkaa gashaan oo halkaa ka bil, because Cabdimadoobe dantiisu waxay ku jirtaa reeraha oo isdila. Dabeedna inta reeruhu isku maqan yihiin maamul buu dhisanayaa dee fahan gaara, ila waa qoladii afka duuban jirtay isagu yahay. Maamul gaaruu isagu leeyahay waa dad samaysmaya. Dabeedna dadkii wuxuu ka dhigay wax isaga u tolan oo gafuurka uga tolan. Reerkii Dhulbahantana most of it sidii buu ka dhigay. Waxaan dagaalamaya amarkiisa kusoo wada baxayaan ee soconaya ad arkaysaa. Reerkiisa ma way weydiino, may odhan warniyow haddayna Muuse la dagaalamana, Muusena ciidamo soo taabartay oo ciidamadiisii 15,000 oo askari ku dhow yihiin, saad reerahan uga baxaysaanba caqliga odhay ciidanka halkaa soo fadhiyo waa ciidankii Dhulbaante, kana waa innaga yaan isku bilowna lama odhanayo. Weligood kuma soo hordhigayaan, ma laha dee raganimadaa male. Laakiin waxay yaqaaniin hadday 10 nin ku baxayaan iyo hadday 20 nin ku baxayaan, hadday 100 nin ku baxayaanba, ilaa maalintii gabaygan xalay idiin tirinayay Daaradku xaar. Haddee waxay yaqaaniin gaadmo inay dadkaasi waa sii jeedaan aynu gaadno maanta igu wanaagsan inaanu gaadno. Khiyaamada qofkuna hadduu khiyaamoolo yahay maba guulaystaba. Haddee maba guulaystaba. Waxay ahayd inay dhulkoodii iska joogaan inta cid isu soo noqonayso, cid isu imanayso, cidi ka wada hadlayso, inay halkoodii joogaan. Dowladdii ma baadargadhis kuma duulin, Isaaq kalena kuma duulin, inay magaaladoodii haystaan bay ahayd. Nimcadii bay hayn waayeen. Marka eeg, innaguna maanta ma marayno halkan. Waxaan arkayay saaxiibka Imberadoorka oo ka sheekaynaya 25 focus iyo ciidamadii iyo wax iyo inaadana waxaa sheekadu ma marayso. Maanta Daarud waa israacsay u dagaalamaya, nin adeerkaayna uu dagaalamaya. Labaad xaq u leedahay inaad dagaalkaa dhinac ka gashay Imberadoorkow oo tira waan raacsanaya in adeerkaa kaliya kartaraba, iyo inaad afkaaga haysato. Waa labadaa inaadeer weligaa nacasa noqonin. Ninka raggi wuxuu sameeyey walaalkaaga hooyada dhashay hadday nin isdilayaan, ninku wuxuu gartaa waa ninka nin bay isdilayaane dee dumarkaa isugu taga qofe, adigu nin baa tahay ha ugu tegin oo wuu daawanaya. Walaalkii marka la dilo ama uu aarsan kari waayo uu aaraa ninka raggii. Hadda u fiirso, caawa markaan aarsan kari waayo iiba aamusoo kaala ii aar, laakiin dee inaan hayga dhinac hadlinoo haysodhan ciiro dadka ka eriyo Habar Yoonis fikraddaasay aaminsantahay hala yidhaahdo oo dee waxaas in adeer ma soconayaan aad ka hadlaysay Baradoorka oo abti anna abti baan ku adna abti baad iita ma garatay? Wax fikir soconaya maaha. Maanta xabad baa dhacaysa, ninka ninkiisu dhimanaya markaad waxaa ka tiraa muxuu samaynaya adag joogto, dee xabaddu wejiga kaaga dhufanaya. Waniga habeenkana waa idinka sheekeynayay, nin may dul fadhiya ayaa nin yidhi waar dadkani goormay seexseexdeen? Wuu ooy, way ooya labada laba saddex nin maydkaa dul fadhiya, mid baa ooyaya, qoryana way sitaan. Masu dad maydoo saawiya allaba kule marya lasaaru kule dadkan wafiyada goormay seexseexdeen? Mid baa isiri soddon kaga saaro, kii kala ka qabtay. Marka horta eeg inaad xabadi markay dhacayso hadalka markaad odhanayso hays odhan cidi kuma aragto, cidi kulama joogto, cidi kuma taqaano, hays odhan. Yacni hadalka waa inaad dee waxyaabaha qaar baa Tudhaala xitaa gala, xishood waxyaabaha qaar baa gala. Afkaaga inaad ka dhowrto waxyaabaha qaar baa gala. Caawa Habar Yoonis ogaadeen la dagaalamaysa. Te maanta waxaan arkaya nin lahaa intuu qol soo galay 500 mar 300 maraya. Hadda wallaahi galabta intaanad soo furin kaaga shalo maro ayaa arkay nin leh labada reerba waa laba gaal iyo islaam, laba reeroo islaamo way isdilayaane, labaduba kii kaxaan ka dhintay kaxaan ka dhigtaaba waa gaal. Waa nin Isaaqa haddana kisaa hadlaya. Tadeeg waa nin Isaaqa dee, nin Daarood isaa uma hadlo, nin Hawiyena saa uma hadlo. Laakiin innagu waxaanu leenahay nacasyadeenaa badan, dumarkeennu nacas male, runtaan idiin sheegayaa, laakiin annaga nacaskaa inagu badan. Ma fahanti? Marka walaalayaal,
Halkaa ka yar dhex gala weliba beesheeda Garxajis ku soco.
Inaad anigu Garxajis dusha iskama saarin, qofku wuxuu ka hadlo isaa ka hadlay, reer maaha. Caawa anigu haddaan hadlo reer mayhi, anaa iska hadlo, fikriga ka hadlaya. Caawa waxaan ka hadlayaa ninkaa Ciro ee Ilaahay dadka u soo diray ee la wada raacay ee halkaa la marayo, inaad anigu tuurtuurka ka daaya, Habar Jeclay ka soo hadha weeye macnaheedu.
Ma xagga siyaasadda ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa xagga dhaqanka.
Hadalka waan caddaynaya. Annagaa kuu sheegaynaa siyaasadda, hadalkama caddaynaynaa, waa Habar Jeclay ka soo hadha.
Waa siyaasi miyi anigu, I am not politician.
Iminka Adiga kulama hadlaya Maxamed Yuusuf.
Imbaraduurkana waad u
Adiga kula hadlaya Maxamed Yuusuf iminka imbradoorkaas.
Aniga lagulama hadlayo Maxamed oo baliikaada hay.
Adiga kula hadli maayo. Eeg, xalayto nin baa inala hadlay shalo marayo, wuxuu nagu waryaadheen dad badan baa jira oo aan inala haysan oo xaggaana raacsanayn xaggana raacsanayn oo hadday doonaan xagga ha u badnaadana aan jeclayn wadajirkaba. Macnuhu intaasuu socday, dad baa jira aan wadajirka jeclayn, aynu meel uga soo wada jeesano. No maara qabiilkaa tahay, Somalilander ma tahay? Haa, aynu meel uga soo wada jeesano. Of course, yes. Eeg, maanta intay qabteen ciidamada madaniga ah ee tolkood ku taageeraya afka, mid gacan ku taageeraya, mid garab taageeraya, xitaa taageeradu de xitaa hiilku wax kastuu gala, niyad dhis buu gala xitaa ku soco. Ninka ogaade la dagaalamaya halkaasay Garxaj haddii ay dhacdo Ilaahayba kuma keenee. Markaan anoo beri joogo Ceergaabo u dhashay adhaala ku soco in adeerow wallaahi billahi talayna weligaa lagaa gulaysan. Dee wuu ogyahay inaan anoo in adeerkiisa halkaas u taageeraya buu ogyahay. Laakiin aan markaad hadal yaro gurum garamo hoose laga hadlo, dee kaasi waxay noqonaysaa in adeer dee sidii faqashtii berigii dee la dagaalamanay raggii basaasiinta ahaa ee dee sanabtu leyn jirtoo kale u noqonaya. Eg, basaas lama noqdo iyo meel hoose iyo layn hoose dee lagama shaqeeya. Inaad hadalkaagu waa inuu taagnaadaa oo aad tidhaahdaa waa nin ninkaa walaalkay ama in adeerkay gar iyo gardarraba waa raacsana, waa laga gardaran yahay. Guddigii Garxajis baa ka hadlaysa, salaadiintii baa ka hadlaysa, cid kastaa ka hadlaysa, Arab baa ka hadlayo, Sacad Muse raacsan ayaa le waanu raacsannahay gar iyo gardarraba. Waa Habar Jeclo ay taagan meel kasta ka hadlaya, life iyo meel kasta, cid kastoo Isaaqa ka hadlaysa. Marka adigu ka hadho yaa tahay? Marka adigu ila waxa la laynaya waa reerkaagii ee dagaal ku jira, ka dhimanayana waa adiga, ka xaggaa ka dhimanaya ma adiga? Hell no, maaha adiga. De hadduu adiga magu soo duulantii, cidna kumuu duuleen. Waxa lagu socdaana waxa weeye waa sharaftii adu gashaa tiri war xabadda ka daaya nimankan, ka daaya, waa Somalilander aad tidhi, ayaa waxa u qaateen in laga baqayo oo Garxajisba ka baqayo, ayay jeebka gashadeen. Kaskiisee ma gelin, wiil yar baa keebka kuu qaban. Waxba kama yaqaanaanba Garxajis amari horis, waxba kama yaqaaniinba inay duba abayse iyo hooyadood guri ku wada cuneen. Waxba kama yaqaanin, mama ogaba. Wallaahi bilaahi tallaahi Muuse
Maxaad ku qosashay? Waad qosol baad raacisay. Qosolkaa maxaa kaa keenay? Gabaygii baa tiri kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka kugu qaban. Gabaygaa hadda ka fogow, ku soco.
Waa balukaada Maxamed
Ninka lala hadlaya miyaad garanaysaa?
Haa, gabaygaa hadda ma joogtay, siyaasad baan ka hadlaynaa.
Inaad erdee tallaagada maad inaga xidhid, Ilaahay baa kugu
Ismaaciil Miraaj.
Haddaba
Dee inaad naga xidhi Maxamed oo daba tallaagada.
Naga taga daba deeniyo qofka ma jeclin.
Inalama haystee, inalama haystee, aarra yimi waa kaa Arabkii.
Aarkow, aarkina waa ka aarkina.
Waa kaa Arab Shixisaaq halkaa taagan, in adeerkii oo la dilayo kama soo bixi karto. Hadeeg in adeerkay ninka ula dagaalamayo iyo ninka ay dagaalamayaan labaduba waa ahlunaaro. Hadday kaasina dhinto qof islaamu dilay kanaysa, waxaas ma shaqeeyaan. Naade nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, naftaada iyo maalkaaga haddaad u dagaalami weydo iyo cirdigaaga, ahlunaar baa tahay marka lagugu soo duulo.
Habar Jeclo ma duulin, Dhulbahante ma gelin, xoolo Dhulbahante ma soo qaadan, Dhulbahante isagaa soo duulaya, dabeedna waa la qabqabanayaa.
De ha inaadan eeg ta kale ma hado Cismaanow, laysku haystaa ma taqaanaa?
Waa jihaad.
Ta laysku haysta waxa weeye, war dhul wax idinka maqan ma jirto. Waxaad tidhaahdeen dhulkeenni waa joogtaanoo waad joogtaanoo waad degantiin.
Absolutely.
Haddii aad rabtaan wadahadal iyo nabad inaad dadka la qaadataanna diyaar oo de diyaar, nin weliba deegaan meeshiisuu joogaa, laakiin meel heblaan ka dhex qadaynaa, meel heblaan maxaan ku dhahdaye ka shaahaynaya, meel heblaan u socdaa, dee ma soo soco weeye, waa soo soco markaa.
Aad iyo aad.
Dadkan ay go'aan midda kale go'aan baa la wada qaatay.
Ah, wallaahi billah. Go'aan bay qaateen. Nin Daarooda meel taagan oo le Dhulbahanta waa qaldanya ma jiro.
War eeg, nin Daarood ah oo ku odhanaya Dhulbahante khalad buu ku socdaa iyo waxay ku socdaan waa khalad
Ha, ma jiro de.
Ma jiro, ma jiro. Nin waliba wuxuu ku odhanayaa malaa waxbaa ka maqan. Ka ugu dhow wuxuu ku leeyahay malaa waxbaa ka maqan. Wuxuu doonaya sii buu ku leeyahay. Waxgaan siiyaa marka anu maxaan u hayaan siiyaa?
Ha, midna aan kugu daro, midna ugu daro.
Anugu dee magaca Anigu
Weliba shan marow eeg, imberadoorku wuxuu ka guban halka yara taaban sida abtiga imberadoorka waxa weeye dowladdu daweynay kaftami kari weyne waxay samaysay waad garanaysaa. Waa tii hubkii laga ururiyey, waa tii ciidankii lasoo maanta hablihii baa qoslaya oo kaftamaya iyo carruurtii iyo dumarkii.
Aadooyin aadooyin damay waa waa
Hadda u fiirso, haddaan caawa fiidkaan mar idiin soo galo waxaan idinku yidhi waniyo dagaal Somaliland dagaalamaysaa Nuuxtan iyo Muuse ku jira qurux badana.
Hoodaba male, hoodaba male, iyagu hoodaba male.
Dee muxuu hoodanaya? Cidduu la tashanaya, cidda la tashan maayaan.
Dee maya, Labadooduba hadday israacaan, xataa labadoodu hadday israacaan oo caawa intay 50 guuto soo ay kaxaystaan, 50-ka guutay wataanba. Waxa weeyaan adduunyada bahalka eeg, dadka qaar baa Ilaahay hibo u siiya. Waxa moogtahay hibo Ilaahay u siiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka Ilaahay qaar buu hibo Ilaahay u siiyey.
Aad aad aad.
Waxan waa la kala leeyahay.
Inaad horta hibadu waxay ka imanaysaa. Eeg, hibadu
Eeg, waxan waa la kala leeyahay, waxan waa la kala leeyahay. Soomaaliduna waxaa leeyahay ninka ariga kala ninkay ariga ugu taag waayaan ayay geela u diraan.
Aad iyo aad.
Inagu nin ari nin ariga waa inaad baa ku siinaynaa nin ariga
Wareedhaa ku dheeraateen oo ku ceshateen ma soo dhigtaan ma noo dhigtaan.
Imberadoorku abti ma joogo, anigu ma joogo, muud baa galay, ma joogo, okay.
loo taag waayo. Nin ariga loo
Abtiga eegu socdaa si abtiga eegu.
Ar ku yeelo markaas. Hawiye ar ku yeelana digir.
Muudka gal, muudka gal, ninka digiraysanayo muudka gal inaad radna kowdhe. Markaa ninka ariga lagala taag waayay baa geela loo diraa baa lay geela. Marka areer de kan dee naga deg haddaad khuurinaysid adna maxaad noo soo qabsanay?
Waxaa naga deji tuurba baan saar isaga iyo aabihiiba.
Naga tuur.
Waxa waa ka xanaaqaaya, waa nin Dhulbaanto xanaaqsanayso iyo sheekada isugu bixin.
Annagaa garanayna dee, haa, waa next room caawa soo wada gelaya.
Waa fahmaya anigu.
Marka Soomaalidu waa nooca.
War bal wan warta shalow marow dee dood baynu wadnay siyaasad. Baashana waxaad moodaa anigu siyaasad baan ka hadlayay dee divide and rule iyo kala qaybin iyo baal xanuun badan iyo baan dhigayay. Dadkuna dee isku nooc ma aho, dadna waa dad dee arrimaha siyaasadda fahmo oo garanaya dee baashu marba heerkay maraysa iyo baashu say u xanuun badan tahay garanaya. Dee ninka in adeerkaya hadleen waxba uga jawaabi maayo, ku socon maaye. Kolley Abar Jeclo hoos bay naga daawanaysaa, Garxajisna hoos buu naga daawanayaa, labadeedaba waa la daawanay. Nin waliba wuxuu yidhi ninka siyaasadda qooshaya ta xanuunka badan dhigaya ee qodaxda la dhigaya ee maxaan idhaahdaaye wax saa u kala yaryaraynaya iyo ninka maxaan idhaahdaaye isagu dee waxa aan fahmayn wax iska qooshanaya waa la kala garanaya. Markaan waxba ka jawaabi maayo oo ma fiicno qofku dee qof walba waxaa lagala hadlaa maskaxdiisa iyo garaadkiisa intuu leegyahay baa lagala hadlaa. Dad qof imika dee meelaan u gaadhsiinin inaad kula xiiqdo aad kula daasho isku baaba'aysaan moogtahay, lama kalifo qofna lama cadibo. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Ilaahay baa biniaadamka markuu takaaliifta saarayo ayaa wuxuu qof walba wuxuu saaraa intuu awoodo culayskeedu saaraa. Marka qofkii aan awoodinna wuxuu Ilaahay yidhi, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha, nafna Ilaahay ma kalifin ilaa wuscaha, waxay awooddo mooyaane.
Mar kale Nebigu sal Allahu alay wasalam waa kii dee sheegayoo qof walba dee diintu maaha, ma ogtahay, laa ikraha fi diin, khasab maaha.